Magaalada Hargeysa maalmihii u dambeeyey waxaa joogay wafdi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Wiiwaal, waxaana ujeedka ay Hargeysa u yimaadeen garaadku uu ku macneeyey inay casharo badan ka kororsanayeen aqalka golaha guurtida ee Somaliland.
Waxaan u soconnay aqoon isweydaarsi aan ugu nimidnay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii waxaan filaynay iyo wax ka badanba cilmi iyo caqli iyo aqoon iyo tale iyo tusaale baan ka kordhisanay, taasoo saldhig u noqon doonta rabitaankii aan u nimid iyo hawlihii aan u nimidnay iyo bulshadaas Soomaaliyeed ee deegaan Itoobiya degan inay wax weyn ka bedeli doonto talada iyo tusaalaha iyo khibradda weyn een ka helay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka golaha iyo xildhibaanada iyo shir guddoonkoogaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanada sida gaarka oday iyo Indho Indho iyo Suldaan Ismaaciil iyo xogayaha golaha iyo dhammaantood aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Wixii aan u baahnayn oo dhan waan ka helay, wax weyn baa noo soo kordhay oo markii hore aanaan hayn, taana way ku mahadsan yihiin. Golahan dhisayna waa golo Soomaaliyeed oo guurtidoo kale ah, in lagaga daydo walaalkaa waxa fiican waa muhiim. Wax weyn oo talo ah iyo tusaale ah ayayna siiyeen.
Xildhibaanada aqalka golaha guurtida ee kalaa Cabdiqaadir Indho Indho iyo weliba Axmed Xaaji Cabdi oo door weyn ka qaatay soo dhoweynta wafdigani ayaa iyaguna dhankooga hadlay.
Tababarkii wuu noo soo dhammaaday, wax aqoon isweydaarsigii iyo wax isu sheegii way noo soo dhammaadeen. Nimankan waxaanu nahay niman mar hore heshiis wada galay, waa labada guurtiyood ee keliya ee heshiis wadale baanu nahay. Iyaguna dhinacayaga without condition haddii ay nabadgelyadu xumaato way soo galaan, sidii Saaxdheer uu soo galay garaadku, annaguna waanu gallaa sidii aanu Daroor u gallay. Fasax isuma qaadano, waa heshiis labada guurtood ay leeyihiin. Dad isku cusub ma nihin, hilba wada dhashiyo hoy quraanu nahay baanu leenahay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxyaabaha nabadgelyada iyo khuseeya iyo de aqoon isweydaarsiyada, iyadu waxaasay ahaayeen, wax siyaasadeed may ahayn.
Sidaa xildhibaanku sheegay, shirkii waxay noogu yimaadeen waa dhammaynay, 2 cishaanu u fadhinay, ayana waa waafaqeen, iyaguna waxay noogu biirinayeen ee halkaa ay ka arkeen waa nagu biiriyeen. Su-aal iyo jawaab iyo talaba waanu isaseen, wada shaqayn labada dalabana waanu ka ballannay. Maaha xaggeenu xagga wax looga baahan yahay, waa laysu baahan yahay. Dee laba qof isu yimaadaan, labadu way isu baahan yahin, midun looma baahna. Ayana waxbay noo hayaan, nina waxbaynuu haynaa. Dadkana maaha kala dale, xuduudahan caalamiga ee la dhigay ayayna qaybiyey, isku guri baynu nahay.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.